Waraabihii gebgeblahaa waagaa u guduutay, waraabihii gebgeblahaa waagaa u UCID. Horta dee anigu waxaan ahaa dee xusbigii oo iyo siyaasiyiin aan ku soo baxay. Xusbi waxaan ahaa dugsiga tababarka ee siyaasiyiinta. Faysal waa nin seediga, waana ka xishoodaa, laakiin habdhaqankiisa siyaasadeed ma jecli. Waa dabeel xagaaga, ma maqashay? Dabeel xagaaga mar dhinacaasay ka timaada, mar dhinacaasay kaga timaada. Dee waa xusbi asqay galay ama mucaaridkiisa la mid ahaado ama ilaa iyo 10kii dowladoodba marba gidaar buu ka soo gaaya. Iminkana xusbi waxa weeye, waxa fiican xusbigu inuu yidhaahdo standard, political standard. Waa inuu meel ma ciidankaan raacsanahay, ciidankaan u dagaalamaya, qaran buu iska dhigaya intii kale.
Waxaad doonaysaa inuu ciidan ka soo horjeesto?
May, anaa ku raacsan. Isagu ciidanba ma gelin, anaa ciidan galay. Caawa labada difaac hadday noqoto anaa defense qaadan karaa. Isagu halkaasuu cumaamad yar maraya, laakiinse mid baa meesha taalla. Xusbigu waa xusbiya, xusbigu ha koro, ha yeesho hoggaan, ha yeesho talo. Qof qura waa waxyaabahan kaga baxayna waxay ahayd qof qura weeye, waa one man show. Iminkana xusbigu wuxuu noqday dee somaad arag salaanka diyaaradaha lagu fuulo, xildhibaan baa ku soo baxaya. Diyaaraddu markay ka cabsan salaanka lagama dejiyo. Xildhibaankii dee wuxuu arkaya inaanu dee meeshii wuxuu ku shaqeeyaanay jirin. Marka anigoo ixtiraam u haya oo Faysal Cali Xuseen ahaan ugu haya ixtiraam oo ixtiraamaya aqoontiisa iyo dadaalkiisa, dee haddana waxaan leeyahay Faysalow, xusbiga ballaadhiyo, xusbi lagula wada ha noqdo. Waxaa jiri jiray berigii huriya barnaamijkii Daabadu matali jiray ayaa nin buu ka soo qaaday tuulo, suu yidhi maxaa suu yidhi Cabdi hadal yar baa la yidhaa. Markii dambena hadal buu afrogay ilaa iyo kaamkii kale tegey. Masuu yidhi Daabado ninkanayna soo raacay. Markii horena dee wuxuu yidhi Cabdi hadal yar, imankan wuu hadal batay. Imanka dee su'aalihiina mid baad weydiiseen, dee boqolna way noqday. Calaa kulli xaal waa idiin soo koobayaaye, xildhibaano badana way idin sugayaane. Arrimahan maanta inoo yaallaa tafaahumu weeye. Ilaa madaxweynaha aniga wax gaara ixtiraam baanu hayaa, maamusaan baanu hayaa, waa madaxweynahaygii, ma garatay? Laakiin waxaan leeyahay dalka wix adigana kuu dana, inankaagana u dana, yaa magac ahaan iyo maamuus ahaan waaryeelo carruurtaada iyo reerkaaga u sug.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.